Illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Waa su-aasheennii 61aad ee al-as'ila waalajwiba alramadaaniya fi siyaam, su-aalihii aan uga hadlaynay soomka dhexdiisa waxyaabaha dhaca. Su-aasheennii 61aad baanu maraynaa. Su-aashaani waa su-aal muhiim ah. Sunnooyinka soonka ayaanu wax iska weydiinaynaa. Maa hiya manduubaatu siyaam? Soomka waxyaabaha la sunneeyo wax nooga tilmaan, maxaa ka mid ah? Way badan yihiin sunnooyinkii. Waxyaabaha soomka dhexdiisa la sunneeyo maxaa ka mida weeyaan? Waa badan yihiin, manduubaatu siyaami kathiira, aad bay u badan yihiin soonka waxyaabaha sunnooyinka ah. Soonku wuxuu leeyahay luqa, waanu soo qaadanay. Wuxuu leeyahay isdilaaxan ama sharcan, tacriif sharci ah. Waxaan soo ogaanay aayaad iyo axaadiis ka hadlaya buu leeyahay. Ijmaacii muslimiinta wujuubnimadiisa lagu kulma buu leeyahay. Xikmad ayuu leeyahay loo jideeyey. Waxaa ka mid a xikmaddiisu ma ahan, laakiin aan iscaateeya ma ahan. Oo hadda dadka qaara laga yaabaa dad weydiiso, yacni soonka inaan iscaateeyo iyo waxyaabaha, xikmad kasii weyn buu leeyahay taa. Yacni inaad caafimaad hesho, sixo hesho, Ilaahay dembi dhaaf ku siiyo oo qalbi khushuuc ka hesho, taasi waa meesha waa ku jirtaa. Laakiin cabsida Ilaahay baa laga dhaxlaa soonka. Xikmadda Ilaahay u jideeyey cabsi Ilaahay iyo khushuuc iyo inaan ka dhaxalno xasuusta aakhira weeyaan. Mubdilaad baa jira soonka, waxyaaba buriya, waanu ka soo hadalnay. Wax walba oo jawfka qofka bini aadamkaa gaara, meel furan ka soo gala, manfad ah ee gudaha usii furan, soonka waa burinayeen. Waxaa kale oo soonku leeyahay manduubaat, waa midda hadda aanu darsiga ka bilaabayno. Sunnooyinka soonka waxaa ka mid a altasaxuru, assuxuuru baa ka mid a. Suxuurtu waa sunno, sunno weeyaan. Suxuurtu waqti bay leedahay. Sida ugu fiican waa waqtigeedu horta waa niska dambe. Suxuur haddaad maqasho, afurka maahan, afur la cuno suxuur ma noqoto. Ee suxuurtu waxa weeyaan waa niska dambe, gelinka dambe. Waxaana u sii fiican in loo dhoweeyo waqtiga ugu dambeyda habeenkii in laga dhigo weeyaan. Suxuurtu waa sunnadii nabigeenna laga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Suxuurta waxaa loo jideeyey limukhaalafa liahlilkitaab. Yacnii xikmadaha loo jideeyey waxaa ka mid a, nabigu siduu noo sheegay, so annaga iyo Yuhuudda farqiga noo dhexeeya weeyaan. Annaga Yuhuudda farqiga noo dhexeeya weeye suxuurtu weeyaan. Oo da muslimiintiibaa iskale sunnadan. Suxuurta waxaa laga helaa baraka, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo jideeyey soonka in loogu xoogaysto. Suxuurtu waa sunno, waa la kaalmaystaa oo soonkaa loo kaalmaystaa. Maalinkii qayluushigana waxaa loo kaalmaystaa qiyaamuleylka, sida nabigeena laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu warinayaa Imaamu Muslim xadiid laga wariyey Camar ibnu Caas ayaa wuxuu yidhi, Nabi Moxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaa Muslim, Imaamu Muslim wuxuu wariyey can Camar ibnulcaas, wuxuu ka wariyey, waxaa macnaha Imaam Muslim baa wuxuu soo guurinayaa can Camar ibnulcaas radia allahu canhu, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxari. Annaga soomkeenna iyo soomka Yuhuudda ama ahlu kitaabka, waa Yuhuud iyo Nasaare, waxa u dhaxeeya waa suxuurtoo la cunuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Suxuurta in dib loo dhigaa weliba sunno ah. Waqtiga dibdhigiddu waa sunno haddii aadan shaki ku dhacaynin. Yacni waa inta habeenku jiro inaad suxuurato, lama gaarsiiyo waqti aad shaki ku dhacaysa, lama gaarsiiyo. Afurka in la dedejiyana iyadana waa la sunneeyaa. Markii qoraxdu inay dhacda la xaqiijiyo, waa inaad afurkiina dedejido weeyaan. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Al Um la yidhaha wuxuu ku leeyahay, haddii qofku ou mathalanba waxa weeyaan afurkii dib dhigo.
Haddii qof afurka uu dibdhigo qoraxda markuu xaqiijiyo ka bacdi, qoraxdii waad hubida in dhacday, mana afuraysid, labow mid yah. Haddii uu u arko dibdhigidda fadli, hadduu u arko ta'khiirkaas waa karaaha weeyaan. Hadduu u macnaha karaaha weeye, maxaa xadiistii hore u khilaafaya sunnadii nabiga hala dejiye la yidhi buu khilaafay. Haddii uusan fadli u arkinna markaa ba dhib falaa ba'sa buu dhib mala buu yidhi, maxaa yeele habeenku soon hadda uma suubado weeye. Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay kaloo warinayaan xadiid Sahal ibnu Sacdi saxaabiga la yidhaahdo nabiga uu ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed baa wuxuu leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayr ka suulin mayaan intay afurka dedejinayaan. Yacnii su-aasheennan baa waxaa iskula jira, waxaan rabaa su-aashan baa waxaa isla soo gelaya soonka sunnooyinkiisa waxaa ka mid a assuxuuru iyo ta'khiiru suxuur iyo waxa weeyaan walfidru weeyaan tacjiilu lfidri. Dadku intay khayrka waxa weeye dadku intay khayr ka suuli maayaan buu nabigu yidhi inta ay dedejinayaan afurka. Afurka marka la dedejinayana waa goorma? Waa haddii aan lagu shakinin, waa markii qoraxdii dhacday, qoraxdii markii la hubiyo oo inay dhacday la ogaado oo taymkii la gaaray waqtigii afurka, markaas baa la dedejiyaa. Dad baa iskaga sii ordaya cuntada iyagoon waxba taxqiijinin bay iska ordayaan, ma la rabo weeyaan. Waxaa la wariyey Abi Cadiya wuxuu leeyahay: waxaan u soo galay Masruuq taabici la yidhaahdo, waxaan u soo gala buu yidhi, dakhaltu waa soo gala buu yidhi, aniga iyo Masruuq baa umuna Caaisha u soo galnay. Dakhaltu ana wa Masruuqun calaa Caaisha. Markaas baa nidhi buu yidhi: yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeeday, laba nin oo ka mid ah saxaabtii Nebi Moxamed midkood afurkuu dedejiyaa, salaadana wuu dedejiyaa, wal aakharu yu'akhiru alifdaara wa yu'akhiru salaata. Midna salaadana waa dibdhigaa, afurkana waa dibdhigaa. Markaas bay tidhi waxaan ku nidhi, waxay tidhi marka waxa weeye saas baan ku nidhi buu yidhi. Waxay umuna Caaishana weydiiday: yaa dedejiye bay tidhi afurka salaadana dedejiye, bal saxaabigaas waa kee? Waxaan dhahnay waa Cabdullaahi bin Mascuud, midka afurka dedejiya waxa weeye salaadana dedejinaya. Dedejintu waa markii la xaqiijiyey qoraxdii dhacday macnaha oo wararka afuraya. Markaas bay tiri Nabi Moxamed ba sidaabuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu warinayaa, Axmed binu Xambal xadiis wuxuu soo saaraya Abidar nabiga uu ka soo wariyey. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadaydu ka suuli mayso, laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lifdaara wa akharu suxuura. Imaamu Albukhaari wuxuu isaguna warinaya Cabdillaahi bn wuxuu soo saaraya Cabdillaahi bni Cumar xadiis laga wariyey Caaisho. Bilaal saxaabiga la yidhaahdo Bilaal waxa weeyaan kaana yu'adinu bileylin, waana soo marnaa saxaabiga hadda ka hor. Yacni saxaabiga marka uu aadaankiisa la maqlo suxuurta layska dhaafaya Bilaal ma aha, Bilaal ma aha, waa waxa weeyaan Ibnu Ummi Maktuum weeyaan. Nabiga waqtigiisii laba saxaabi baa salaada addimi jirtay, Bilaal binu Rabaax, saxaabiga Bilaal la yidhaahdo waxa weeyaan, iyo Ibni Ummi Maktuum saxaabiga la yidhaahdo. Bilaal wuxuu addimaa aadaanka hore intaan la gaarin salaada caddaanin. Markii salaadu caddaato oo fajriga uu dhashana waxaa addimi jiray Ibni Ummi Maktuum saxaabiga la yidhaahdo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Bilaal wuxuu addimaa habeenkii ayuu Bilaal addimayaa weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wax iska cuna, wax iska caba, xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu aadaankiisu ka yeero, fa innahu laa yu'adinu xataa yadluca alfajr, ilaa salaadu ka caddaato oo fajrigu uu ka dhasho asagu ma addimo. Marka asaga aadaankiisa ayaad waxa weeye aad ku soconaysiin baa la yidhi. Markii aad maqashiin Ibnu Ummi Maktuum, wax damboo la cuni kara mala weeyaan. Zayd binu Thaabit baa wuxuu leeyahay, Waan suxuurannay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa markaas baan salaaddii u istaagnay. Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: salaadda iyo suxuurta in misaa u dhaxayday? Dad baa hadda suxuurtiiyo ayagoo waxay rabaan salaaddii la addimay inay suxuur iska sii cunaan. Waxaa la yidhi: Zayd binu Thaabidow, suxuurta iyo marka Nabi Moxamed salaada uu galo in misaa u dhaxayday? Markaasuu yidhi: 50 aayatan buu yidhi, 50 aayadood intii laga aqriyo baa u dhaxayda buu yidhi, 50 aayadood intii laga aqriyo. Waxaa ka mid ah sunnooyinka uu leeyahay, yacni waxa weeyaan sunnooyinka kuwaas baa ka mid ah hadda aanu soo qaadana weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah sunnooyinka uu iska leeyahay soonku, afurka waxaa lagu afuraa timir baa lagu afuraa. Weliba waxaa fiican timirta mideeda rudabka ah, 3 tamrood oo rudaba baa lagu afuraa sida sunnada ah. Haddii qofku oo waayana timirta caadiga ahona daba isticmaalno, haddii taa aad weydana biyaha baa lagu afurin karaa. Waxaa u daliila xadiid Imaamu Tirmidi, Daaruqudni ay wariyeen oo sanadkiisu saxiix yahay. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahay, khaadimkii nabiga weye calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kaana yufdiru calaa rudabaatin, Nabi Moxamed wuxuu ku afuri jiray timirta mideeda rudabka ah. Fa in lam yajid fa calaa tamaraatin, hadduu waayana timir caadi buu ku afuri jiray. Fa in lam yajid xasaa xasawaatin min maa'in, biyo ayuu nabigu kaboon jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye sidaas baa afuridda macnaha lagu afurayaa weeye, waa sida ugu fiican, waajib ma ah, wax kale waad ku afuri kartaa. Waxaa kaloo wariyey Abu Daawuudka iyo Tirmidiga, waxa macnaha ay soo saarayeen xadiid odhanaya nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: midkiin hadduu afurayo timir ha ku afuro, hadduu waayana biyaha ayuu ku afurin karaa. Fa innahu dahuurun, biyuhu waa kuwa dahuura weeyaanoo wax dahiriya. Anas binu Maalik baa wuxuu leeyahy nabigu wuxuu ku afuri jiray sida hadda aanu soo sheegnay, yacnii intuusan tukan buu weliba nabigu afuri jiraa buu leeyahy. Oo afurka waxaa fiican intaan la tukanin in laga sii hormariyo ayaa weliba wanaagsan. Marka la afuro waa la ducaystaa. Ducadu walaalayaal mustajaabo weeyaan waqtigaas. Maxaa lagu ducaystaa? Aanu isweydiino ducada. Maa hiya adducaa alladii yadcuu muslimu cinda fidrih? Maxay tahay ducada uu ku ducaysanayo qofku marka uu afuro? Bal ducadaa noo sheeg. Waxaa sunnaa inuu yidhaahdo marka uu afuro: allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu wa bika aamantu walaka aslamtu wa calayka tawakaltu wa raxmataka rajawtu wa ilayka anabtu, dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah yaa waasi in shaa allahu tacaala yaa waasica alfadl ikfir lii, alxamdu lilaahi aladii acdaanii fasumtu wa rasaqanii faafdartu, allaahuma wafiqnaa lisiyaam waballiqnaa fiihi alqiyaam wa acidnaa calayhi wannaasu niyaam wa adkhilna aljannata bisalaam. Waa duco intaa ah. Haddaad xafidsan tahay ducadaasaa lagu ducaystaa. Haddii aadan wada xifdisanayn waad soo gaabi kartaa, allaahuma kfir lii, allaahuma kfir lii waad dhihi kartaa kale ah. Waad ku ducaysan kartaa luqadaad doonto, shardi maa carabi inaad akhrido, Soomaaliya waa ku ducaysan kartaa. Ilaahu rabbi oo adiga risqaan ku afuray, ilaahu oonkii waa iga baay, baahidii waa idaysay, ilaahu adiga ayaan ku rumeeyey, adigaan ku tala saartay, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii naxariiso, ilaahu khaatumada ii suubi. Waxaad doonto adigu soo luqadaad doonto ku ducayso. Yacni kaliya shardi maaha ducada hadda aanu akhrinay qof walboo nagamida inuu xafido, saa shardi ma aha, laakiin in la ducaysta un baa la doonayaa, leanna waqtigaas ducadu waa mustajaaba ayaa la yidhaahdaa. Nabiga waxaa ka soo arooray xadiid mursal ah oo nabiga uu leeyahay, nabigeenna cag wuxuu ahay markii uu soomo, markuu afuro, mid yidha allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu baa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray Abu Daawuudka iyo Nisaa'iga xadiid ay warinayaan Cabdullaahi bin Cumar nabigu ka soo guuriyey, nabigu inuu ahay markuu afuro mid yidhaha dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa allah.
Marka ducadan baa lagu ducaystaa hadda aanu soo akhrinay: Ilaahuw adiga daraaddaa baan u soomay, wa calaa risqika allaahuma laka sumtu, Ilaahu dartaa baan u soomay, wa calaa risqika afdartu, risaqaagii baan ku afuray, wa bika aamantu, Ilaahu adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, wa raxmataka rajawtu, naxariistaadiiba Ilaahayou rajeeyey, wa ilayka anabtu, Ilaahu adaan kuu soo laabtay, dahaba adama'u, oonkii waa iga baay, wabtallat alcuruuqu, xiidadii way qoyeen, wa habata alajru, ajirkii wuu sugnaaday, ayuu odhanayaa in shaa Allahu tacaala. Yaa waasica alfadli, fadligiisu midkuu waasic yahayow, ikfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf. Alxamdu lilaahi aladii, Ilaah baa mahad u sugnaatay, acdaanii waxi siiyey oo fa sumtu aan ku soomay, wa rasaqanii irsaaqay oo fa afdartu aan ku afuray. Allaahuma wafiqnaa lisiyaam, Ilaahu soonkana waafaji, wa balliqnaa fiihi alqiyaam, istaaggiisa Ilaahu na gaarsii oo aan Ramadaanka qiyaamuleyl iyo salaatuleyl u istaagno. Wa adkhilnaa wa acinnaa calayhi, Ilaahu noogu kaalmay, wannaasu niyaamun, dadku iyagoo hurdaya qiyaamuleylka Ilaahu noogu kaalmay. Wa adkhilna aljannata, Ilaahu jannada na geli, bisalaamin bilaa sabqi cadaabin, wax cadaaba ayadoo noo soo hormarin oo aan nabadgelyo aan ku sugannahay, Ilaahu jannada na geli buu leeyahy. Ducadaasuu ku ducaysanaya, ducadaas ayaa lagu ducaystaa weeyaan. Waxaa ka mida sunnooyinka uu iska leeyahay Ramadaanku, waxaa ka mida in layska dhaafo beenta, waxaa ka mid a xanta in layska dhaafo. Mar walbayna haddii waajib tahay in laga fogaado dunuubtaas, xanta iyo namiimada dadka laysku diraa la yidha namiimada, qofka namaamka janno ma galo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aad baa looga dayriyey. Labadii qofood oo qubuurta lagu cadaabayey, nabiga markii uu maqlay oo mid walba la cadaabayo, nabigaa la maqashiiyey. Markaasuu labadan qabri buu yidhi waa la cadaabaya dadka ku jira buu yidhi. Midkood wuxuu u soco jiray yamshii binamiima, dadka inuu isku diro oo hadalka u kala qaado ayuu weligii ka shaqeeyaa, dan kale mala buu yidhi. Qofka ummadda isku dira oo hadalka inta u kala geeya madaxa isku geliya waa ahlu naar weeyaan, oo sidaasaa nabigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midka labaadna nabigu wuxuu yidhi bowlka iyo nijaastii kaadida iskama ilaaliyo. Dadka aan nijaasta iska asturin oo aan iska dahirin oo aan iska hufin oo aan iska ilaalin, qubuurta lagu cadaaba, nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa in nijaasta la iska ilaaliyo, xanta laga fogaado, beenta laga fogaado. Ramadaankuna kuma sii jiraba, waa in aad loo dadaalo weeyaan. Nabigeenna waxaan soo marnay inuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofka aan iska dhaafin bisha Ramadaan waxa xun uu ku hadlayo, qowlu zuurka iyo baadilka, cuntada iyo cabidda uu ka tegayo, Ilaahay macno uguma fadhiyo, Ilaahay ka aqbalin maayo, wax uu ka aqbala Ilahay ma jira looga jeeda. Qof sooman badana oo aan soonkiisa wax aan baahi aan ka helayn buu nabigu leeyihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa qofkii soonkiisa ilaashan waayey. Xataa hadduu qof isku dayo inuu dembi iyo dhib kula soo galo, waa ina adigu isbadbaadiso, tira anugu waa soomanahay, soonkayga iska fidnayn mayo, waa inaad ka diidda weeyaan. Wax walba oo xun naftiisa qofku inuu ka ilaaliyabaa sunno ah. Waxaa sunno ah toobinka hadda ka hor aanu soo marnay oo aan dhahnay soonka ma buriyo, sida fiican waa inuu qofku iska dhaafo. Sunnooyinka soonkay ka mid tahay, waa inuu toobinka iska dhaafo. Fasdiga dalaandalka waxaa la yidhaahdo iyo toobinka dhiigga la dhuuqo oo la soo jiido, intaba waa inuu iska dhaafo weeyaan. Waxaa ka mid a sunnooyinka soonka intaan salaada subax la gaarin ka hor qofku inuu sii qabaysto dow janaabo qabo, iyo gabadha haddii xaydka caawa ka go'ay, salaada intaan la gaarin baa sunnaa inaad sii qabaysato si cibaadadaadu ay dahaaro ugu dhacdo. Taas baa sunnaha baa la yidhaahdaa. Sunnooyinka waxaa ka mid a in ictikaafka la badiyo, Qur-aanka akhrintiisa in la badiyo, sadaqada in la badiyo, toobakeenka in la badiyo, naxariista in la badiyo, dadka in la afuriyabaa ka mid a, leanna waa sunno nabigeenna sida laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Qofka sooman intuu helo baad helaysaa weeyaan. Su-aashaasay noogu dhammaatay ee su-aasha 62aad ee sunnooyinkii soonka aan uga hadlaynay ayuu darsigaan inoogu joogaa weeyaan. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.